Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, beela baa naga daawanaysaan. Waxaan idin leenahay mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Si aad la socotiinba, ciyaarihii Premier League 5 saac waxaa dhiman ciyaartii Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Newcastle, laakiin maqribkii ilaa iyo ciyaartii 8-dii fiidnimo iyo 30 daqiiqo soo galaysay way soo dhammaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waatii hogaanka horyaalka Premier League ay kusoo laabteen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea waatii comeback cajiiba ay sameeyeen macalin Rosenior iyo kooxdiisaba iyo sidoo kale wiilashiisaba. Maanta waxa waaye ama caawa waxay sameeyeen rag karooni, iyadoo gambar loo wada dhigtay oo indhaha lagu wada hayo. Waatii ay sameeyeen wixii mucjisada ahaa, comebackii cajiibka ahaa oo weligoodii aan lahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea aysan samaynin. Laakiin aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal jawaab cad ayay ka bixiyeen guuldaradii kasoo gaartay garoonkooda kulankii ay la ciyaareen kooxda Man United. Waatii 2 gool iyo gool looga badiyey, laakiin maanta Elland Road ayay aadeen, garoonka kooxda kubadda cagta ee Leeds. Waatii ay afar gool ay ugu jawaabeen oo weliba goolal cajiib ay dhaliyeen Gyökeres iyo muxuu ahaa Gabriel Jesus iyo oo hadda soo wada laabtay, iyadoo ninkii Madueke ahaa isagana qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Gool oo inkastoo gool loo qoray own goal ahaa, haddana goolka hore ahayd sideeda ayuu dalaq uu siiyey. Goolkii koowaad ee muxuu ahaa Zubimendi isagaa caawiyey. What a performance! Maanta waxay sameeyeen bandhig aan caadi ahayn sameeyeen. Weliba rikoorada laga diiwaangeliyey Arsenal hadda waxa waaye 7 dhibcood oo nadiif ah ayay ka horeysaa kooxaha kubadda cagta ee Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City oo iyaga beri dheeli doona. Weliba Man City waxa waaye kulan adag ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Mikel Arteta waxa waaye kooxdiisa siday u ciyaareen inaba caadi ma ahayn, iyadoo weliba xidigihii waaweynaa qaarkood ay maqnaayeen, Madueke iyo muxuu ahaa Kai Havertz iyo Gabriel Jesus iyo ay ciyaareen. Weliba ninkan Gabriel Jesus la yidhaahdo waxa waaye hadda afartii kulan ee ugu dambeysay waxa waaye dhammaan tartamadoo dhan goollo dhalina, qaab ciyaareedkiisa cajiib waaye. Muxuu ahaa weligiis allihiisna gool uu dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal lagama badin kulan horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Inta badanba waa uu guuleystaa. Marka waa ciyaartooy biti badan oo ka mid ah ciyaartooyda ugu nasiibka badan ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Mikel Arteta ciyaarta kadib shirkii jireed uu qabtay aad uu ammaanay ciyaartooydiisa bandhigii ay sameeyeen. Wuxuu yidhi tani jawaab waxay u tahay guuldaradii toddobaadkii horena soo gaartay, iyadoo Champions League aan soo ciyaarnay, haddana waxa waaye asto inaan aadnay kooxda Elland Road ku ciyaarta muxuu ahaa Leeds oo ka mid ah kooxaha bandhigooda cajiibka. Weliba Leeds hadda 11-kii kulan ugu dambeeyey hal guul daramiya waxaasaa soo gaartay, laakiin waxay ahaayeen koox form fiican ku socota ay ahaayeen. Kooxaha hadda heerka labaad ka imaaday iyaga iyo Sunderland iyo waxay ahaayeen kooxaha ugu formka fiican ee bandhiga waxa la soo bandhigayay. Marka si guud Arsenal bandhig aan caadiyeyna soo bandhigeen. Victor Gyökeres oo kale hadda lix gool oo horyaalka Premier League oo dhalina, waa top scorerka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Arsenal weli set pieceskii waa ay wadaa, waxa waaye inaba caadi ma aha. Marka wax kale oo la sameeyo Arsenal aan ahayn horyaalkan Premier League iska qaata waxa waaye inaan dhahno waayo kooxda squadkeeda, bandhigeeda, maalintii ciyaartoy fiican ay soo bandhigayaan, waxa waaye inaba caadi ma aha. Hambalya ayaan leenahay. Everton iyo Brighton waatii bareja ay galeen. Bournemouth oo 11-kii kulan ugu dambeeyey waxa waaye kadib maanta waxa waaye way soo badiyeen oo waxa waaye away ayay aadeen, waatii 2 gool iyo 0 iyagana ay kusoo awood roonaadeen, iyadoona macalinka Andoni Iraola maa yidhahdaa oo culeys badan uu saarnaa. Laakiin ciyaartii ugu xiisaha badneed Stamford Bridge ee ka dhacday, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, what a comeback! Alla leeyahay, ciyaartan qofkaan daawan hadda dhalada ha tago ha ku cesho. Waxay ahayd ciyaar macalin Rosenior, Liam Rosenior maa yidhahda macalinkaas, tijaabo adag ayaa la marsiiyey, tijaabo adag ayaa la marsiiyey. Hadda shan kulan oo xiriir ah ayuu dhammaan tartamadoo dhan uu badinayaa, UEFA Champions League, horyaalkii muxuu ahaa kan Arsenal bisaa ka badisayba 2 gool iyo 0 West Ham. Ninkii Wan Bissaka, ciyaaryahankii kooxda Manchester, 243 kulan uu ciyaaray horyaalka Premier League, laba caawin inuu sameeyo markiisii ugu horreysa waaye. Shaxda markii la arkay dad badan Gittens iyo muxuu ahaa Badiashile iyo Garnacho iyo macalinkaba isku wareeraan. Toddoba bedel uu sameeyey kulankii Napoli ay la ciyaareen kadib 2-0 waa la geeyey oo Jarrod Bowen iyo ciyaaryahan kale uu ka dhaliyey. 2-0 markay gaartay waxaa la siray dad badan commentiyada, war ninka ayaa lagu soo qalday, kan macalin ma aha, kan macalin. Markaas aniga waxaa idhi taageerayaasha Chelsea, war u kaadiya, wax kastaa dhici kara. Markaasaa markii Cambia la imaaday, aniga macalinka waxaan qiimeeyaa in uu sameeyo bedel degdega, waayo 2 gool 0 lagugu leeyahay, bedel 60 iyo 70 u dhiganayso ma jirto. Saddex bedelaa la sameeyey. Saddexdii bedel ee la sameeyey ee qaybtii labaad ee ciyaarta, weliba waxa waye qolka labiska markii laga soo baxayba, waxay saameyn ku yeesheen saddexdii gool ay yaraadeen labadii gool ee Chelsea bareejada iyagaa lahaa.
Warkan si fiican muu maqlaysaa? Bedeladii sameeyey, Cucurella soo geliyey, wuxuu soo geliyey Joao Pedro soo geliyey, Fofana isagana wuu soo geliyey. Joao Pedro hadda dhammaan afartiisii kulan ugu dambeysay sideed gool horta dhalinaya. Afartiisii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamado dhan, laba waati uu ka dhaliyey Champions League Napoli, caawa uu ka dhaliyey. Marka afar gool hadda dhalinaya saddexdiisii kulan ugu dambeeyey. Joao Pedro dhaliyey, waatii Fofana uu ka caawiyey, Cucurellana waa uu dhaliyey. Bedelay kusoo wada galeen saddexdoodaba. Marka effect ku yeesheen. Macallin saasaa laga rabaa in waxa waaye qaladaadka uu sameynayo in uu ku dabaro. Waxa waaye ciyaarta qaybteeda labaad, ciyaarta 2-2 yaa noqotay, waatii Cucurella uu 2-2 uu ka dhigay ciyaarta. Marka Chelsea inay guuleysanayso waa la ogaa, iyadoo gambarkii labada dhigtay. Nimankan kaalinta afraad ay ordayeen, laba goola kasoo laabatay. Waxa waaye Enzo Fernandez ciyaarta oo 90 iyo xoogaa daqiiqa ay marayso, shub, ninkii World Cup winnerka ahaa isagaa ugu shubay 3 gool iyo 2 waatii ay noqotayo. Markii dambe goolka guusha uu u dhaliyey ciyaaryahankan, weliba awal rigoorooyin iyo waxbuu qaraabin jira, laakiin maanta gool caadi u dhaliyey. Chelseana macalin Rosenior comeback cajiib ay sameeyeen. Weliba rikoorka wuxuu qorayaa waa markii ugu horreysay taariikhda, waa markii ugu horreysay taariikhda, ha, waa markii ugu horreysay taariikhda tartankan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska Chelsea in 2 gool iyo 0 cambio lagu marsiiyo, ay cambio labaad ee saddex gool ugu bedelaan. Tartankan horyaalka Premier League tan intii 92-kii lasoo bilaabay, waa markii ugu horreysay taariikhda oo Chelsea comeback cajiiba iyadoo 2 gool iyo 0 la marsiiyey ay 3 gool iyo 2 ay ugu bedelaan. Waa markii ugu horreysay. Waa macalin Liam Rosenior ayaa sameeyey rikoorkaasi, isagaa loo diiwaangelinaya. Chelsea weli qaladaada ka muuqda qabkooda dhex, waxa waaye connection badan ma jiro. Delap iyo waxbuu kusoo bilaabay maanta, laakiin markii dambe Bermizonkii waa uu saxay. Laakiin Chelsea goolhayahan waxa waaye wax mataraay markii lagu soo tuuro baasha iska dhalanayso, waxa waaye Chelsea ma anfacayso xaqiiqdii. Laakiin maanta waa ay fakteen. Macalinka waxaa laga rabaa marka in suuqa hadda waa u xirmaba, maxaan aniga suuqa u diraaba? Suuqii waa u xirmay, waxa waaye hal maalin iyo daqiiqadaa dhimanba marka. Laakiin comeback cajiib ay sameeyeen maanta, hambalyaa leenahay macalin Rosenior. Hadda shan kulan oo gaay waxaa jiray Chelsea oo taageerayaashoodu dhahay aniga darkayga ilaa iyo shan kulan Chelsea ee badinayso ma jaraayay, sidii kii oo Manchester camal. Laakiin caawa waxa waaye Enzo ayaaba ka jarayba oo waxa waaye goolkii guusha u dhaliyay. West Ham waxaa Serie B-da ka cararayay ahayd, waxa waaye relegationka toddobaadyadii ugu dambeysay way badinayay macluuna Espirito Santo. Laakiin Chelsea tiri aniga nimankii Manchester u jeedaa oo top four iga haysta. Hadda top four ay soo fadhiiseen macalin Rosenior. Dhammaan tartamadoo dhanna waxaa ka badiyey Arsenal oo keliya. Champions League, FA Cupkii, Arsenal waxay ka badisay koobkii Carling Cupka kulankii 3 gool iyo 2. Laakiin waxa waaye horyaalkii hadda wuu wada badinoyaaba. Brentford iyo waxa waaye Crystal Palace iyo kooxdan iyo waatii hadda wixiisu isku jumacsanaya. Marka hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, guul weyn ay gaarteen, waana u qalinteen, top fourna waa soo fadhiisateen. Horyaalka dalka Talyaaniga, nimankii ahaa kooxda kubadda cagta ee Napoli waxa waaye top three ay kasii mid noqdeen. Waxa waaye 2 gool iyo gool waxay ugu badiyeen naadiga Fiorentina ahaa, iyadoona marka la fiiriyo ciyaaryahan Jesus oo hadda waxa waaye uu gool uu dhaliyey. Antonio Conte waa tii Champions League laga reebay oo waxa waaye la yiri gurigiina aada, laakiin horyaalkan in u dagaalamo waaye. Hadda weliba oo horyaalkan ay difaacanayaan kooxda Napoli. Nimankii Bayern waxa waaye way socolaayeen, ma aqaano, waxa waaye toddobaadkii lasoo dhaafay miya in laga badiya umalaynaa 2 gool iyo gool. Maantana waxa waaye 2-2 iyo Hamburg ay la galeen. Diaz iyo Harry Kane ayaa labada gool ay ka heleen. Marka si guud markaa u qiimeyno horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, Atleticana niman kaalinta 19aad ku jiro Levante miya ayay iyagana bareeja 0-0 ay la galeen ninkii Diego Simeone ahaa. Si guud maanta kooxaha Chelsea iyo Arsenal iyagaa ciwaanada haysta, kooxaha London ka dhisan. Weliba Chelsea hadda waxyaabaha la yaab kale waxay tahay macalinkan Rosenior tani intii uu imaaday horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, war kooxa London ka dhisan ayuu la ciyaarayaba. Brentford oo la ciyaaray oo London ka dhisan, Crystal Palace oo la ciyaaray, Arsenal oo la ciyaaray, maanta wuxuu la ciyaaray West Ham. Waxa waaye shan kulan iyo afar kulan oo xiriira horyaalka wuxuu la ciyaarayaa niman waxa waaye London isku xaafad ay ku wada dhisan yihiin. Marka inta badanna waa wada tumayo marka laga reebo kooxdan kubadda cagta ee Arsenal oo waaweynka ah. Marka Arsenal fariin caday direen, waxa waaye waxay dhaheen annaga horyaalkan waa ugu cadcadnahay, favorite waaye. Si guud waxa waaye Newcastle iyo muxuu ahaa kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxa waaye iyagana ciyaartooda waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Si guud hambalyaan leenahay. Intaas rabnaa marka inaan kusoo gabagabeena muuqaalkeena. Haddaad ku cusub tahay, waxa waaye subscribe-ka naga hilmaamin. Waa mahadsan tahay.